Waa gartay. Burburkii Soomaaliya seed uga dhooftay?
Soomaaliya haa, waxaan ka tegay 91-kii January. Waxay qaaday qolo la yidhaha Red Cross.
Bisha Cas.
Bisha Cas iyo safiirka Talyaaniga oo aeroboorka dadkiisa ka raranaya yaan ugu tegay. Markaa iyo oday la dhihi jiray Ismaacaal Geel, Allah u naxariistay, iyagoo dadkoodii raranaya baan safiirkana waa isnaqaanay. Baa iri, aniga fanaanad baanahay, weligeyna xabad ma maqal iyo waxay ku dhacday, hallay qaado. Markaasuu yidhi, yaad wadataa? Laba nin baan watay markaas, walaalkay iyo ninaan markaa isguursanay. Markaasuu yidhi, labada mid baan kuu qaadaya. Labadaba ma qaadi karo. Kii qabay walaalkay baa meesha uga tegay. Taariikhaha adduunkay ka bataa. Walaalkay baa ka tegey, adiga ninkii baa gacanta ku dhigay. Wuuna saaray diyaaraddii. Waxaan tagnay Mombaasa, 15 baraan joognay. Habeenkiina waxay cuni jiray kaneeco, maalintiina qorax. Ninkii baan maalintii dambe airboorka intaa aaday Mombaasaan u tegey isagoo dad raranaya. Waxaa yidhi, inaad dalkayga igeysid aan ku dhintee.
Iyo meesha laga qaato.
Kaneeca i taqaan ha igu cunto halkaas, iyo inaan kaneeca dambe halkaan igu cunin ood iga qaadid oo dalka Itaaliya igeysid, wax ka dhaxaynaya male. Aniga marka viisa Maraykan haystay, laakiin viisa Talyaani ma haysan. Sidiibu wuxuu ugu yidhi, qof aan kuu qaadayo male, keligaa ma fuulaysaa diyaaradda, hataa dharkaagii ma doonan kartid buu igu yiri. Ilaan meesha waxaan u tagay saxaad iyo wax dayaaradu baxaysa. Saayiri, dharna doonan mayo, waxna doonan mayo, aniga keliga i qaad. Sidii baan ku fuulay diyaaradda qaahe aan waxaan ku imid Italy.
Waxaan doonayaa riwaayad qaab filima ahayd oo Qabyo 1 iyo Qabyo 2 baad qayb yaad qaybtaad weliba aad tirshad ka ahayd. Nolosha Soomaalida iyo riwaayaddaasi maxay ku dartay, maxay ka beddeshay?
Waxay ka beddeshay, annagu horta weligayaba riwaayadahaan dhigayna waa wacyigelin. Yacni waxa dhibaatada keenaya inaan dadka dhahno iska jira. Riwaayadda Qabyo 1 waxay ahayd naag inta ku ilbaxday meesha
odaygeedii
odageedii eryeysa. Si aan odayaasha loo eryin oo aan ilmaha iyo caddaan usan u guursan oo dadku ay culturekooda u haystaan, ayaa waxaan tusaynay dhibaatada ay leedahay marka aad culturekaaga, dhaqankaaga markaa ka tagtid. Marka wacyigelin bay ahayd riwaayaddaas, waana lagu qaatay baan ku leeyahay.
Waxaa jirta dadka qaar yidhaahda Abwaan Sangub oo sameeyey dhibaatay ku keentay oo dalkii Kanadiyaankii iyo inay dabagalaan oo yidhahdaan dadka bay ku kicinayaan iyo arrimo noocaas. Maadaamaad qayb xoogaal aad ka taho qaybna aad ka tahay.
Maya, wallaahi horta Canada mase America, Canada waa magaalo dal aan la kala lahayn. Waa dal qofkii kaaga soo horreeyey uusan kuugu cagajuglaynayn anaa iskale. Waxa waaye wax kulli dadka jooga waa immigrant. Immigrantiga adaa iga soo horreysay, adna waan ku ilbaxaa, adna waan ku ilbaxa. Marka dhaqankaaga iyo culturekaaga adaa iskale. Adiga waxaa lagaaga baahanyahay inaad dadkii aad dhaqankii Canada aad wax ka bartid oo wax ka baratid, kaagana waad samaysan kartaa. Wax lagu carqaladeeye male, in lagu siiyo bilad bayba ahayd Sangub. Maxaa jira, dadkeennii Soomaalida si aanan afkii u ilaawin oo riwaayada inaan leenahay anaan u ilaawin oonan dhaqanka iyaga u ilaabin ayay ka turjumaysay riwaayadaha aan dhignaa. Aniga veramente waxaan dadaal waxaan galay si ilmuhu ogaadaan inaan dal leenahay, inaan fanaaniin leenahay, inaan qoraa leenahay, inaan raadiyayaal iyo TV yaal leenahay. Marka waxaa loogu sheekeeyey, waxaa tahay refugee, waxaa ka timaadee meel Africa aan waxba lahayn. Annagana waxaan tusayna inaan wax nahay.
Marka idimay sinaba idimay saameynin?
Maya, nama saameyn. Waana lagu bogaadin jiray, waana lagu bartay, ilaa aniga la iga qoray raadiyaha ugu weyn ee Canada, CBC Radio aan ka shaqayn jiray.
Hees baa jirta aad caan ku tahay oo dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaa, oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo in Soomaaliya rajo fiican ka dhalan doonto.
Haa.
Adiga hadda soo noqday ku dhowaad 28 sano oo burburkii kadib dalka ku soo noqday dalkii.
Yaa maqnaa.
Marka heestaadii iyo aad qaaday Sangubna eryada lahaa iyo maantood Xamar joogto oo dib u soo noqotay, ka warran?
Wallaahi waxaan dhihi karaa saadaashii awal saadaal bay ahayd, laakiin hadda waa rumowday, waa rumowday. Maxaa jira, waa soo noqday. Dalkaagana waxaa la dhahaa dalkaaga wax ka macaan male, dabayshaada wax ka macaan male, afkaaga aan lagaaga turjumayn. Marka waxaan leeyahay daltabi ay haysay, daltabyadii baa iga bacday.
Waxaan doonayaa sawir yar oo kooban inaad iga siiso fanaan dowlad haysta. Waa sawir noocuu leeyahay?
Fanaan dowlad haysta wuxuu la mid yahay sidaan waa ahaan jirnoo kale. Qofka fanaankaahu dowlad la'aan ma noolaan karo. Noloshayadu annaga shicibku waa noolaan kara, laakiin annaga fanaaniin haddaanu nahay, hirashadayadu waa dowlad. Dowlad la'aan ma noolaan karno. Hadday hataa ninka ugu liita haysta, annaga inaan asagaan nahay nin dowladdaasaan la jiraynaa. Maxaa jira, annaga noloshayadu waxay ku salaysan tahay dowladda iyo shicibka. Waa shicibaan dowlad lahayn oo layska maraayo. Dowlad la'aan waa dal la'aan ahaan lahaa.
Ugu dambeyn, qorshahaaga fanka muxuu yahay?
Qorshahayga fanka, qorshahaygu waxaa weeye, haddii Alla idmo, inaan dadkayga u sameeyaa, isku soo jiidaa dib u heshiisiin, wacyigelin, aan tusaaleeyo maxaa u wanaagsan iyo maxaa u xun, inaan tusaaleeyaan rabaa.
Aad baad umahadsantay. Waraysiga aanu la yeelnay Faadimo Cali Jaamac, Faadimo Nakrumana, intaasi ku dhan yahay. Intaynu mid kale oo xiisale ku kulmi doonno, nabadgelyo.